Inaan dhammaystiro maanta defenses buuggeygii oo ah waxaan runtii in badan usoo dadaalayay.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa naftayda, waalidkayga iyo jaamacadda Abaarso.
Halka waxaa uga mahad celinaya hooyadii macaan. Ilaah subxaana watacaala abaalkeeda jannaha ka dhigo. Waxaan leeyahay bardhamaad maaha ee waa barbilow.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mawlid Cismaan Maxamed. Waxaan ka tirsanahay, waxaan ka mid ahay ardayda jaamacadda Abaarso Tech University faraceeda magaalada Berbera. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maanta difaacdo buuggeygii jaamacadda oo si fiican igu soo dhammaaday. Sidoo kale halkan waxaan uga mahad celinayaa waalidkayga oo igu horeysa hooyada Xaawa Maxamed Aadan. Sidoo kale aabahay baan halkan uga mahad celinayaa iyo cid kasta oo igu taageertay intii aan ku jiray hayaankii iyo geedigaygii waxbarasho. Markaa aad baan uga faraxsanahay inaan dhammaystiro maanta defenses buuggeygii oo ah waxaan runtii in badan usoo dadaalayay oo aan rabay inaan mid ka mid ah inaan riyooyinkayga aan gaadho ay ahayd. Markaa wallaahi aad baan ugu faraxsanahay, farxaddeeda lama soo koobi karo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa maamulka jaamacadda Abaarso Tech University oo runtii isaguna si weyn door weyn ka qaatay hayaankayga waxbarasho.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Sahri Yunis. Waxaan ka mid ahay ardayda ka qalin jebisay 2025 jaamacadda Abaarso faraceeda Berbera. Waxaan aada ugu mahad celinayaa naftayda, waalidkayga iyo jaamacadda Abaarso. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan digriga u horeeyey ee ka baxay faraceeda Berbera ka mid ahay.
Maxaad iskale noogu soo dhameeyey hayaankii dheere waxbarasho nabad, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka labaad halka waxaa uga mahad celinaya waalidiintay, hooyadii aabbahay, oon leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin sidaa wanaagsan aad ii soo barbaariseen, khayrkay dhinac iiga raaciseen, waxna ii barteen. Halka waxaa uga mahad celinaya hooyadii macaan. Ilaah subxaana watacaala abaalkeeda jannaha ka dhigo. Waxaan leeyahay bardhamaad maaha ee waa barbilow. Waxaan soo afmeernay caawa waxbarasho noo soo socotay 15 sano. Waxaan rajeynaya inaana khasaarin dadaalkii waalidiinta iigu soo bixiyeen iyo juhdigii.
Bismillaah, magacaygu waa Istaal Jaamac Xasan. Waxaan ka mid ahay ardayda maanta difaacanaysay buuggooda ee jaamacadda Abaarso. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maanta soo gabagabeeyey hayaankaygii dheeraa. Waxaan aada ugu mahad celinayaa waalidkay oo igu horeysa hooyaday macaan. Waxaa kaloo mahad celinayaa aabahay. Nafteydana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Jimcaale Nuur Cumar. Waxaan ahay mid ka mid a ardayda ka qalin bedelanaysa dhowaan jaamacadda Abaarso Tech. Waxaan halkan kasoo jeedinay ama ka difaacanay buuggeygii jaamacadda oo ciwaankiisu ahaa, maxaa ahayday, saameynta uu tababarku ku leeyahay shaqaalaha howlqabadkooda. Aad baan run ahaantii ugu faraxsanahay inaan dadaalkeygii iyo wixii aan intaas soo wadnay aan caawa halkan kusoo jeedinay. Waxaa kaloo aada ugu mahadnaqayaa dhammaan howlwadeenada, macalimiinta iyo maamulka jaamacadda Abaarso oo runtii dadaal badan geliyey sidii aanu halkan usoo gaari lahayn. Sidoo kale waxaan si gaara ugu mahad celinayaa maamulka jaamacadda Abaarso oo aniga si gaara fursad igu siiyey inaan, maxay ahayday, waxbarashada inta aan waxbaranayay aan si lacag la-aan wax ku barto. Run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta halkaa joogo. Waxaan odhan lahaa oo ama ardayda iga dambeysa ee jecel inay waxbarashada jaamacadda kusoo biirtaan kula talin lahaa in ay, maxay ahayday, jaamacadda Abaarso ay noqoto meesha ay, maxay ahayday, kusoo biiraan ee wax ka bartaan, si ay, maxay ahayday, hadhow tola aqoon ugala tagaan goobta ay wax ka baranayeen.